Maxkamadda dastuurka ee Puntland ayaa war qoraala ka soo saartay muddo kordhinta ay samaysteen xildhibaanada baarlamaanka Puntland, iyadoo maalmihii u dambeysay arrinta ugu hadalhaynta badan ay ahayd muddo kordhinta aan sharciga waafaqsaneyn ee xildhibaanada baarlamaanka ay samaysteen, iyagoo tix raacaya go'aankii ka soo baxay isimada dhaqanka ee Puntland. Sidoo kale maxkamadda ayaa cuskatay qodobka 60aad ee dastuurka Puntland, isagoo sheegaya in muddaxileedka baarlamaanka uu yahay muddo 5 sano ah, taas oo lagu codsaday in beeluhu ay soo xushaan xildhibaanada bedeli doona kuwii muddada 5ta sano ee ku fadhiyey kuraasta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la filayaa in uu soo saaro lifaaqa guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka lasoo xulayo, iyadoo la aaday doorashada 66-ka. Khilaaf ayaa ka dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo mucaaradku ay ku baaqayeen in la aado nidaamkii hore ee qabiilka wax kusoo dooran jireen, halka xukuumaddu ay doonaysay in nidaamka qof iyo cod la hirgeliyo.